Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horeeyey ee coronavirus laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, karantiilay isla magaalada. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in dowladda dadaal weliba ay ku bixinayso sidii muwaadinkaas oo ka yimid dalka dibaddiisa loo baxnaanin lahaa, Allana uu u siin lahaa caafimaad haddii uu u qadaro.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airboortka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha aan u xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo.
Cudurka coronavirus ayaa fara ba'an ku haya caalamka, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in ay ku bixinayso dadaal weliba sidii ay kaga hortagi lahayd in cudurkaasi uu ku faafo gudaha dalkeena Soomaaliya. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.